Gadaamay xerada qaxootiga ee Nahralbaarad, halkaas ay ku jiraan kooxda lagu magacaabo Fatax al Islaam. Xagga ciyaarahana, gaar ahaan horyaalka Champions League, habeenkii xalaytole guusha ay ku raacday kooxda Milan AC oo iyadu Liverpool ka badisay, kagana badisay 2 gool iyo 1. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan araxiim. Warkii dalka. Shirmadaxeedkii 12aad ee wadamada xubinta ka ah ururka COMESA ayaa maalintii shalay howlihiisii laga soo gabagabeeyey caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Shirmadaxeedkaasi waxaa ka qayb qaatay hogaamiyaasha iyo madaxda ee wadamada xubinta ka ah ururka COMESA. Guddoonka madaxtinimo ururka COMESA waxaa sanadkan la wareegay madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki, waxaana uu kala wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Shirmadaxeedkaasi waxaa laga hadlay arrimo dhowr ah oo midooda cashuuraadku lafdhabar yahay. Hogaamiyaasha ka qayb qaatay shirmadaxeedkaasina waxaa ka mid ah madaxweynaha Zimbabwe Robert Mugabe, madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame, madaxweynaha dalka Zambia Levy Mwanawasa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Meles Zenawi, hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee Sudan Salva Kiir iyo boqorka Swaziland Mswati Saddex. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo khudbad ka jeediyey shirmadaxeedkaasi waxa uu carabaabo arabka ku dhaftay in horumarka dhaqaalo ay ku xidhan yihiin haddii la helo lana adkeeyo nabadda iyo weliba deganaanshaha. Waxaana kaloo beesha caalamka uu ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in gargaar ay u fidiyaan dalka Soomaaliya oo xubin aan ka ahayn ururka COMESA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina khudbadiisii waxa uu ka wari: "Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadani, waxaan u mahadnaqayaa, mahadna u celinayaa madaxda iyo hogaamiyaasha iyagu u magacaabay amaba i doortay xilka guddoomiyaha ururka COMESA ee aan hayeyntii u dhexaysay sanadkii 2006 ilaa iyo 2007. Xukuumadda Jabuuti waxa ay diyaar u tahay sidii ay u kobcin lahayd dhaqaalaha una adkeyn lahayd nabadda Geeska Afrika. Waxaana halkani aan uga mahadnaqayaa xogayaha guud ee ururka COMESA Erastus Mwencha oo dadaal dheer isagoo ku tallaabsaday sidii loo hirgeli lahaa qodobadii ka soo baxay shirmadaxeedkii 11aad ee ururka COMESA ee ka qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti bishii Noofembar sanadkeenu soo dhaafnay 2006dii. Ururkaasi COMESA waxaa la aasaasay 1993kii. Wadamada xubinta kaana waxaa ka mid a Burundi, Comoro, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Jabuuti, Masar, Eritrea, Etoobiya, Kenya, Madagaskar, Malawi, Maurice, Uganda, Rwanda, Jasiiradda Seychelles, Sudan, Swaziland, Zimbabwe, Zambia iyo weliba Libiya. Kadib khudbadda halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaa sawir wadajir ah wada qaateen hogaamiyaashii ka qayb qaatay shirmadaxeedkani 12aad ee ururka COMESA oo howlihiisii maalintii shalay laga soo gabagabeeyey caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Kadibna maalqabaneedaha dalka iyaguna ka qayb qaatay shirmadaxeedka 12aad ee ururka COMESA waxaa qadasharafeed ay u fidiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waftigii la socday. Qadasharafeedkaasi ayaa kusoo beegmay xilli loo magacaabay guddoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti Saciid Cumar Muuse guddoomiyaha golaha maalqabaneeda ururka COMESA muddo 2 sannadood. Waxaana guddoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti ahna guddoomiyaha cusub ee golaha maalqabanada ururka COMESA isagoo horkacayay 17 xubnood. Saciid Cumar Muuse oo ah guddoomiyaha cusub ee golaha maalqabanada ururka COMESA waxaa warbixin uu ka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo waftigii la socdayba howlihii ay ku tallaabsadeen maalqabanada iyagoo ka socda ururka COMESA shirmadaxeedkani ka hor. Waxaana ka qayb qaatay shirmadaxeedkaasi 12aad ama qadasharafeedkaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Sidoo kale howlaha shirmadaxeedkani 12aad ee ururka COMESA waxaa ka qayb qaatay marwooyinka koowaad ee wadamada xubinta ka ururka COMESA. Dalka Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa matalaysay Marwaacasho Maxamed Rabaha, wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska. Fadhigii ku salaysnaha dhimista halista abaaraha ayaa maanta laga soo gabagabeeyey guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Howlaha fadhigaasi oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa lagaga xaajoonayay sidii loo dhimi lahaa cawaaqibyada ka dhasha abaaraha.
Ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay fadhigaasi ayaa isku waafaqay in la meel dhigo xeelad iyo qorshe howleed qaran oo ku aadan sidii loo dhimi lahaa halista ka dhasha abaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo ay tibaaxeen in ay xoojin doonaan iskaashiga ku salaysan dhinacyada kala duwan, hadday noqoto xagga siyaasadda iyo weliba istaraatiijiyooyinka lagu dhimayo halista ka dhasha abaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Socday ee uu shalay furay wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaadhinta maamulka goboladu, waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda fulinta ee ka hortagga masiibooyinka, iyadoo kaashanaysa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-ad kaloo horumarinta ee waddanka Sweden. Fadhigaasi 2 cisho ayuu socday. Waxaa la eegayey, maadaama masiibooyinka aan laga hortegi karayn, haddana waxaa la isku dayi karayaa in masiibooyinka dhibaatooyinka la dhibo. Abaaruhu waxay ka mid yihiin masiibooyinka waddankeena jira, iyaga iyo daadkuba. Marka maadaama wasaarado badan iyo hay-ado kaleba ay ka shaqeeyaan ka hortaga masiibooyinka, fikirka labada cisho waxa weeyaan si loo ogaado hay-ad walba iyo wasaarad walba oo hawshaa ku jirta waxay wado, iyo si hawsha meel qura la iskugu keeni lahaa oo loo ogaan lahaa, si wanaagsanna howlaha la iskula eegi lahaa.
Munaasabadaha lagu soo gebagabeynayo tababar ku aadan howlgalka gurmadka degdega ayaa maanta lagu qabtay xarunta tababarka kamandoga ee xeebta Arta. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay oo goobjoog u ahaa taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Fadxi Axmed Xuseen, taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti Jenaraal Michel Ago, taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Ducale iyo saraakiil ka socda ciidamada kala duwan ee dalka. Tababarkaasi oo socday muddo 21 maalmood ayaa waxaa ka faa'iidaystay 29 xubnood oo ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriga, waxaana aqoontooda ka bixinaya saraakiil ka tirsan ciidamada Faransiiska ee fadhigooga Jabuuti. Khudbada halkaasi oo ka jeediyey taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Ducale waxa uu carabka ku dhuftay muhiimiyadda tababarkan ay u leedahay ciidamada xarsi Jamhuuriga, waxaana uu tibaaxay in hadda xubnahaas ay ka faa'iidaysteen farsamooyinka kala duwan ee howlgalka degdega iyo weliba sidii looga hortegi lahaa qaraxyada kala duwan. Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Ducaale waxa oo kaloo caddeeyey in hadafyada ciidamada ilaalada Jamhuurigu uu ka mid yahay sidii nabadda ay u xasili lahaayeen dalka iyo weliba degmada. Geestiisa, taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti Jenaraal Michel Ago oo ka qayb qaatay munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tababarka ku aadan howlgalka gurmadka degdega ee maanta lagu qabtay xarunta tababarka komandooda xeebta Carta, isna hadal gaabana ka jeediyey. Waxaa isna uu carabka ku dhuftay islamarkaana uu hambaliyeeyey xubnihii iyagu ka faa'iidaystay tababarkaasi, xubnahaas oo dhan 29 qof oo ka tirsan ciidamada xarsal Jamhuuriga. Dhammaan xubnihii iyagu ka qayb qaatay tababarkaasi dhammaan waa ay ku guulaysteen tababarka halkaasi loo fidiyey. Hase ahaatee, afar ka mid ah xubnahaasi ayagu ugu firfircoonaa intii tababarkaasi lagu jiray oo muddo 21 cisho tababarkaasi uga socday xarunta tababarka komandooga ee xeebta Carta.
Donc je tenais à vous en féliciter à titre individuel, mais à titre collectif, parce que ce qui fait la force et le succès de nos armées, c'est bien la réussite du groupe. Il faut bien que les individus aient des savoir-faire et frisent l'excellence, et c'est ce que vous avez fait, mais c'est surtout l'excellence du groupe.
Kadibna oo halkaasi loo qaybiyey biladyo kala duwan xubnihii iyagoo ka faa'iidaystay tababarkaasi ku saleysna howlgalka gurmadka degdega ee maanta lagu qaabtay xarunta tababarada kamandoga ee xeebta Carta. Waxaana halkaasi biladaha kala duwan ugu taray taliyaha ciidamada Jabuuti Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigooga Jabuuti Jenaraal Michel Ago iyo taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Ducale iyo saraakiisha iyagu ka qayb qaatay munaasabadaasiba. Gebagabadii munaasabadaasina ciidamada ilaalada Jamhuuriga waxaa hadiyado ay ugu deeqeen saraakiisha ciidamada Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti iyo weliba nimankii iyagu tababaradaasi u fidinayay.
Waxaana halkaasi habaalgudyaha kala duwan iyagoo ugu deeqay xubnaha iyagoo oo ka socda ciidamada xarsal jamhuuriga, iyagu oo ka faa'iidaystay tababarkaasi. Waxaana kadib aan waraysiyo aanu la yeelanay qaar ka mid ah ka qaybqaadayaasha ka qayb qaatay tababarkaasi.
Si fiican buu noogu dhacay. Muddo wuxuu noo soo socday 21 cisho noo soo socday. Meeshu dee dhibaato wax inteeda way leedahay, laakiin waxaa laga bixi karaa waa adayg iyo waxaa laga bixi karaa courage baa laga bixi karaa. Annagoo ka helaynay ciidankan armée français, ka helaynay gacan fiican ka helay, una mahad celinaynaa raggii macallimiinteeda ahaa iyo tababarayaashii iyo dhammaan wixii na soo garab galay, hadday yihiin kabitanka garab jooga, sida jenaraalkan xukuma ciidamadan Jabuuti degan, Jenaraal Fadxi, iyo saraakiish dhammaan saraakiishii nagala qayb gashay koryaakayaga, Maxamed Jaamac Ducali, iyo dhammaan wax alla wixii nagala qayb galay staashkan halkan maanta noogu dhamaaday.
Xarunta tababarka shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada qaranka waxaa maanta laga soo gabagabeeyey tababar xagga istaraatiijiyadda waxbarashada ay ka faa'iidaysteen ilaa 20 la taliyaasha xagga pedagojiga waxbarashada dhexe. Tababarkaasi oo halkudhig looga dhigay "Waxbarashadu waa su-aal istaraatiijiya" ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 20 la taliyaal xagga pedagojiga waxbarashada dhexe. Tababarkaasi oo socday muddo 2 maalmood ayaa ku salaysnaa habka kor lagu qaadi karo xagga xafidaadda, waxaana ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay tababarkaasi ay ka faa'iidaysteen habka loo horumarin karo waxbarashada sana dugsiyeedka 2007 2008 iyo cilaaqaadka u dhexeeya laamaha iyo dugsiyada kala duwan. Waxaana tababarkaasi maalgelisay wakaalada USAID. Xagga ciyaaraha, muddo haatan laga joogo 10 sannadood orodyaninta dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti inaba wax guula iyagu kama soo hoyn orodada xagga fudfududda. Waxaana dhowaan xarunta tababarka ee Eldoret lagu magacaabay ku taala dalka Kenya loo diray lix ka mid ah orodinta u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba arrinkaasi waxaanu ka wareysanay Fatxi Xasan Ismaaciil oo ah tababaraha qaran ee ciyaaraha fudfududda. Fatxi Axmed Fatxi Xasan Ismaaciil oo ah tababaraha qaran ee ciyaaraha fudfudud waxaa isagu yidhi: bishii Abriil 27-keedii waxaa la meel dhigay, sidaad ogsoontihiinba, guddiga caalamiga Olombikada si haddaba Jabuuti ay ula jaan qaado caalamka. Waxaanu garowsanay in lix ka mid ah orodyaaniinta reer Jabuuti aanu u dirno xarunta tababarka ee Eldoretada ku taala si ay u qaataan tababarada kala duwan. Waxaad ogsoon tihiin in Jabuuti ay leedahay orodyaanin ku firfircoon xagga orodada, balse taasi waxay u baahan tahay shaqo iyo weliba dadaal dheeraad ah. Sida la wada ogsoon yahay, baryahan dambe orodyaaniinta reer Jabuuti wax guul ah inaba iyagu kama soo helin orodada nusmaratoonka caalamiga ee Jabuuti. Haddaan tusaalahaan soo qabanayo weli 21-ka kilomitir. Waxaa hadda aanu dirnay lixdaasi orodyaaniin ee u dhashay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waa si tababarada ay uga soo qaataan xaruntaasi, si markaasi guulo ay uga soo hooyaan orodada nusmaratoonka caalamiga ee 21-ka kilomitir ee dalkeena lagu qabto sanad walba. Waana ku rajo weynahay, ayaa weri Fatxi Xasan Ismaaciil oo ah tababaraha qaran ee ciyaaraha fudfudud, in si wanaagsan ay uga soo faa'iidaysan doonaan lixdaasi orodyan ee u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta, qaabilsan hantigaareynta, mudane Cali Faarax Xase ayaa ka qayb qaatay kana qayb qaatay caasimadda Bruxelles ee dalka Beljig shirkii 85aad ee golaha wasiirada Afrika, Karaibta iyo Basifika. Wasiirku waxaa socdaalkaasi ku wehelinaya danjiraha Jabuuti u jooga Bruxelles, xogayaha guud ee wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo weliba wakiilo oo ka socda wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha dibadda. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Cali Faarax Casowe oo ah gudoomiyaha guddiga heerka wasiir ee ACP da ayaa warbixin ka bixiyey howlihii la hirgashay fadhigii qabsoomay 22-kii Mee sanadkan 2007, kaasoo ku salaysan nidaamyada qorshaha maalgelinta horumarka ee qaybta sagaalaad ee sanduuqa dhaqaalaha horumarka iyo maalgelinta dhinacyada kala duwan oo bilowgu ay ahayd sidii nabad looga dhalin lahaa wadamada Afrika, gargaarna loogu fidin lahaa dalka Soomaaliya. Gees kale, shirka golaha wasiirada waxa ay xal u heleen kooxda ACP lagu magacaabo. Gebagabadii fadhigaasina waxaa laisla gaaray heshiisyo kala duwana xagga dhaqaalaha, waxaana sidoo kale laiskula soo qaaday xaaladda maaliyad ee xoghaynta ACP.
Waxaana halkaasi sidoo kale lagu soo bandhigay warbixin ku salaysan shirkii 84aad ee golaha wasiirada ee ka qabsoomay caasimada Khartuum ee dalka Suudaan iyo warbixinta guddiga danjirayaasha ee mustaqbalka kooxda ACP. Xagga wararka caalamkana, ciidamada Lubnaan ayaa isku gadaamay xerada qaxootiga Nahrul Baled, waxaana digniin ay u direen kooxda Fatax al Islaam. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Fuad Sinior ayaa isagoo ku hanjabay in tallaabo adag laga gaari doono kooxdaasi. Gees kale, waxaa maanta booqasho ku tegay dalka Lubnaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska Bernard Kouchner, waxaana taageera u muujiyey xukuumadda Lubnaan. Gees kale, ciidamada Yuhuudda ayaa iyagu maanta ku dhaqaaqay howlo ay ku xirxidhayeen mas-uuliin ka tirsan ururka Xamaas, waxaana ay gacanta ku dhigeen 30 mas-uul oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada ee dalka ee Falastiiniyiinta. Xagga ciyaaraha daawarkeena habeenkani caawa aynu kusoo gebagabayno horyaalka Champions League. Waxaa habeenkii xalatolo guusha ay ku raacday kooxda Milan AC oo ka badisay kooxda Liverpool. Run ahaantii ciyaartaasi waxay ahayd mid si weyn loo sugayey, lana sugayay in labada si kooxood oo muddo midda kale hujuuma ku qaado, balse ciyaartaas waxay noqotay mid aan aad u kululeyn oo kooxda Liverpool ayaa labadii jeerba qaybihii koowaad iyo qaybtii labaadba iyadu ku gacan saraysay ciyaarahaasi, balse ciyaartooyga u ciyaara kooxda Milan ayagu si ay difaacda ugu jireen mar qura waxay hujuum ay ku qaadeen kooxda Liverpool, islamarkaasna waxay kaga badiyeen 2-1. Waana kuubkii toddobaad ee kooxda Milan AC ay ku guulaysato horyaalka Champions League, waxaana kuubka sare u qaaday Paolo Maldini oo ah kabtanka kooxda Milan AC. Qodobkaasi ku saabsan ciyaaraha, gaar ahaan gabagabadii horyaalka Champions League, ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynay war wixii dalka iyo dadweynahoodii kasoo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka. Intaan dib u kulmi doono, farsamo yaqaaninta ila shaqeynaya aniguba dhammaantiib waxaan igaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.